Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilowna, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku dagaalamaysa qaabka ay ku heli lahayd ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ee Harry Kane. 28 jirkan xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska kamid ah ayaa bedeli doona Robert Lewandowski oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona si rasmi ah ugu biiray. Ciyaaryahankan ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxo dhowra oo qaaradda Yuruba. Sanad ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa baadigoobaysay, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku adkeysatay ciyaaryahankan inuu ka bixi doonin garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaarinayso qorshihii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Sevilla ay ugu dhaadhici lahayd inay hesho ciyaaryahanka Jules Kounde. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa laga yaabaa inay ka baxdo suuqa kala iibsiga haddii ay la soo wareegto mid kamid a daafacyada ugu wanaagsan. Robert Lewandowski ayay soo qaadato ciyaartoy muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagagan, waxayna u baahan tahay Jules Kounde inay kusoo gabto oo daafac Faransiis ah, markaasi muhiimad gaarana ka dhigaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona daafacyadeeda. Chelsea ayaa kula dagaalamaysa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur 17 milyan ayay u diyaarinaysaa Barcelona. Memphis Depay ayay doonaysaa inay kasoo qaadato. Ciyaaryahankan 20 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, laakiin maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay boos joogta u hayn 28 jirka xulka qaranka ee wadanka Netherland Memphis Depay, waxaa laga yaabaa inay iska soo dirto. Depay nafsad ahaantiisa kuma qanacsano kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo 2 sano oo heshiisa ay ugu dhaman yihiin inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Camp Nou. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea wadahadalla ayay la furtay Armando Broja haddii uu ku birayo kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ciyaaryahankan 20 jirka ayaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee West Ham sanad ciyaareedkan inuu ku biiri karo. Southampton ayuu si amaha sanad ciyaareedka hore qayb uga ahaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa doonaya ciyaaryahankan inuu qorshihiisa weerarka ku darsado, inkastoo ciyaartoy weerarka ka ciyaaro dhowr ay kusoo qulqulayaan garoonka Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa la arkayaa qorshaha lacageed ay soo bandhigto. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahanka daafaca dhexe uga ciyaara ee Levi Colwill oo 18 jir ah ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay markaasi iska dirto. Ciyaaryahankan Huddersfield Town ayuusan ciyaareedkii hore qeyb ka ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa diyaarinaysa qorshihii ugu dambeeyey ee Paul Dybala ay kula soo wareegi karto. Heshiis 3 sano ah ayaa u yaallo garoonka kooxda kubadda cagta ee Roma ay ku ciyaarto. Macalin Jose Mourinho ayaa doonaya ciyaaryahankan ay ku gorgortamayaan kooxaha AC Milan iyo Inter Milan inuu kasoo dulqaado. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa lala xiriirinaya. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa soo bandhigtay 70 milyan oo lacag ah si ay ula soo wareegto ciyaaryahan Matthijs de Ligt. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Netherland ayay heshiis afka la gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 5 sano oo heshiisa ayuu ku tegi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Allianz Arena. Ciyaaryahankan 60 milyan ayay soo dhigtay Bayern Munich, laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku doonaysa 110 milyan. Farqiga lacagta u dhexeeya ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay ku hanaweyso ciyaaryahankan 22 jirka ah oo waqti wanaagsan ku qaadanaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.